Ay ku dhalatay gabadhaas.
Ayay sheekada naga xidha waayey. Maxay garcadii igu soo qorayaan dadku? Waa ciidan ku daayaceen.
Walaal, eega, waxay tiri, eeg, inantani hadal kalay tiri, waxay tiri anagu cidna ma yasno. 4.5 halkuu ka yimi, walaal? Naya filfilo kamarta 4.5, dadka 0.5 ka la yidhahdaa halkay ka yimaadeen, walaal? Waa dadka minoritiska Soomaalida. Anigu ma aaminsanin qofna qof inuu ka fiican yahay, ma aaminsanin qabiilna inuu qabiil ka sarreeyo. Waxaas oo dhan anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay dadku
Sheekadiina haddaan fahmay. Maxaa mataqaanaa, Maxamed Maame naaga oo shukaansi jiro dhanaa gabadhi waxay ugu yaaxeen sida anyiixii, huh way ku dheheen hal mar, huh.
Laftarkeeda waa runtaa, way dhici kartaa, taasina way dhici kartaa, ilaa maama inay rosqaaro soo korayo cod dahaba buu ahaa. Taas laftarkeedu waa macquul.
Markaasaa naagihii dhamaa huh ka daba dheheen, asaa kuwii social media huh ka daba dheheen. War gabadha nooga hara, cud bilaahi.
War gabadha nooga haralayna, gabadha adigu reerkooda, gabadha reerkooda
Kaloon aaminsanahayna way jirtaa. Waxaan aaminsanahay gabadhan in laga waalay oo repost iyo video iyo meelaha la wareejinay, ciyaal Xamarka buuqoodii ay istirikaalay aragtay, attention ka dhexel. Marka iyada laftirkeedu naag wareersan bay ahayd oo dadkan baa ka waalay, ciyaal Xamar baa ku yidhi balaayaa kaa dhacday.
Walaal, waxay ogtay qof kastoo Somaliland imaadaa inuu annaga views nagu soo raadsado.
Taasaan aaminsanahay inay inay inantu
Inantani views bay naga raadsatay. Waa listen, inantani views bay soo raadsatay, walaalo, viewskiina way heshay. Yeah, waxay dhahdeen publicity, even the bad publicity is publicity bay dhahdeen, ma garanaysaa? Caanimo Waa caanimo bay dhahdeen, ma garanaysaa?
Absolutely.
Inantan waa laga waalay.
Nin idin.